Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhawaada xalqadeenii 22aad ee Saadka Qofka Sooman. Maanta waxaan ka hadli doonaa habeenka ugu fadli badan sanadkan iyo bishaan barakeysan, kaasi oo ka fadli badan 1000 bilood ka kheyr badan, waana Leylatul Qadri. Waa maxay Leylatul Qadri? Leylatul Qadri waa habeen ka mid ah habeenada 10ka dambe ee bishaan barakeysan ee Ramadaan, waana habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylatul qadri khayrun min alfi shahr." Tani waxay ka dhigan tahay in cibaadada la sameeyey habeenkan qura ay ka ajir badan tahay cibaado la sameeyey in ka badan 83 sano. Leylatul Qadri waa habeen ay soo degto naxariis, ay soo degto nabad, oo ay soo degto malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala uu ku jiro Jibriil calayhi assalaam. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen naxariistii Alle ay soo degto ilaa laga gaaro subax ama salaatu alfajr. Waa habeen dembiyada la cafiyo, ducada la aqbalo, ajiradu laba laabo. Qofkii ka faa'iidaysta habeenkan barakeysan waxa uu helayaa guul, mid aakhiro iyo mid adduunyo. Goormee ayaa la raadiyaa Leylatul Qadri? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu booriyey in Leylatul Qadri la raadiyo 10ka dambe ee bishan barakeysan Ramadaan, gaar ahaan habeenada tiradu ay yihiin kuwo isdhaaf ah, oo aan ula jeedo habeenada kale ah habeenkan ka mid ah 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, ama si kale nambarka 2 uusan u qaybsamaynin nambaradaasoo kale. Sidaas darteed mu'miniintu waa inaysan ku koobnaan hal habeen oo keliya. Qofka walaalka ah ee dhegeysanaya xalqadan, ku dadaal in 10ka dambe ee bishan aad si fiican isku diyaarisid oo aad ka faa'iidaysatid. Yaysan ku seegin. Marka sidee loogu faa'iidaystaa oo loo helaa habeenkan khayrka badan? Si Leylatul Qadrigu loo helo, qofka sooman waa inuu badiyaa salaada habeenkii, gaar ahaan markay timaado qiyaamuleylka, tahajudka, taraawiixda. Sidoo kale akhri Qur'aanka, xitaa haddii ay tahay hal aayad. Akhri hal page, akhri jus, akhri inta aad awoodid karaankaagu uu yahay. Samayso duco adiga ku qaas ah ama ku ducayso ducada Nebiga laga soo aruuriyey, laga soo wariyey, sida ah: Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ka fogaaw mashquulka aan faa'iidada lahayn. Ku xirnaaw masaajidka ama meel adiga ku gaar ah, hoygaaga ka mid ah ama gurigaada ka mid ah. Qalbigaada u soo jeedi Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Wixii mashquulinaya qalbigaada ka fogaaw. Isku diyaari in Alle aad la hadashid oo aad weydiisatid wax walba oo aad u baahan tahay ama kurbo kugu hayo. Su'aasha xigta waxay tahay, sidee lagu gartaa Leylatul Qadr? Maxay yihiin calaamadaha? Culimmada qaar waxay sheegeen calaamado lagu garto Leylatul Qadr, sida in habeenku uu yahay habeen degan oo nabad ah.
Oo qabow ah ama dhexdhexaad ah. Qalbiga oo dareema xasilooni iyo raaxo. Markii subaxdu ay qoraxda soo baxdo, qoraxdu maaha mid kulul. Waxa ay kaga duwan tahay maalmaha kale ee caadiga ah. Si kasta ha ahaato, calaamadaha ma aha waxa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan waa dadaalkaada oo aad ku dadaashid cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Leylatul Qadrigu waa hadiyad Allana siiyey, uu siiyey ummadda Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waa fursad aan soo laaban karin sanad kasta. Waxaa dhici karto in sanad kale adigoo gaarin in lagu oofsado oo aad ka tagtid adduunyadan. Marka waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysatid waqtigan hadda la joogo oo bishaan barakeysan ah. Qofka sooman ee caqliga leh ma dayaco habeenkan, wuu ka faa'iidaystaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwo ka faa'iidaystay habeenkan barakeysan ee bishaan iyo sanadkan gudaheeda ah. Dambigiina Allah ha cafiyo, ducadiina Allah naga aqbalo. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga xalaqadan ee Saadka Qofka Sooman. Follow dheh, subscribe dheh, sina share garee si ay dad badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan, si adiga maalinta yowmil aakhiro aad ajir ugu heshid.